Waa galab Khamiis ah, 12-ka bisha Abril sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta waxaa daadihinaya Caashe Ibraahim Aadan iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabtana waxaa ka mid ah guddoomiyihii Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari oo maanta si rasmi ah Golaha Shacabka uga hor dhawaaqay iscasilaadiisa.
Waxaad kale oo aad dhegaysan doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta u dabaaldegaya 58 sano kadib markii ciidanka la aasaasay.
Waxaa la asaasay oo loo tiriyaa 12-kii Abriil maanta oo kale 1960-kii. Waa istiqlaalkii iyo israacii ka hor 3 bilood ku dhowaad ayaa la asaasay ciidanka oo asaaskiisa lagu xisaabiyaa. Muraadka loo asaasa waa caddahay, dowlad cusubaa dhalanaysay, dowladdaas marka waxay u baahneed difaacay u baahneed.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan kulan magaalada Garowe ee xarunta Puntland uga furmay wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada iyo heer federaal oo ay qayb ka tahay saxaafadda madaxa bannaan.
Xubintii dooda gaaban, barnaamijkii dhakhtarka weydii iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkaystay inuusan sheegin waqtiga uu dhici doono weerar cirka ah oo uu Maraykanka ku qaado Suuriya. Hadal uu soo dhigay Twitter-ka ayuu Trump ku sheegay in tallaabo militari oo uu Maraykanka ka fuliyo ay dhici karto mar dhow ama gebi ahaanba aysan dhici karin waqti dhow. Hadalkan ayaa kusoo beegmay maalin kadib markii uu Trump ka digay in mar dhow ay gantaallo ku duqeyn doonaan Suuriya. Aqalka Cad ayaa Arbacadii shalay sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu qorsheynayo weerar gantaallo ah oo militariga Maraykanka ay ka geystaan Suuriya. Maraykanka ayaa rabay inuu ka argoosto dowladda Suuriya oo uu ku eedeeyey in ay ka dambeysay weerar kiimika ah oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Duuma ee dalka Suuriya. Dhanka kalena, safiirka Ruushka u fadhiya dalka Lubnaan ayaa ka digay weerar uu Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku qaadaan Suuriya, isaga oo sheegay in Ruushka ay soo ridi doonaan gantaal walba oo lagu gano Suuriya.
Fallaagada Daalibaan ayaa saakay waa berigii weerar ku dilay ninka la yidhaahdo Khawaja Omari oo iyo toddoba booliska ka tirsanaa oo ku sugan gobolka Jazani ee dalka Afghanistan. Taliyaha booliska ee gobolka Maxamed Zamaan ayaa VOA da u sheegay in ciidamada oo halkaasi tegay oo taageero ka helaya dhinaca cirka ah Daalibaanka weerarkaasi geystay ay halkaasi ka eryadeen, kadibna saacado iska horimaad ah uu halkaasi ku dhex maray. Maamulka maxalliga ah ayaa sheegay in ciidamada ay dagaalka kooxda Taalibaan uga dileen 27, iyadoo guddoomiyaha degmo ee la dilayna magaciisa ku sheegay Dos Shams. Afhayeen isna u hadlay Taalibaan ayaa sheegay inay dileen 20 isugu jira saraakiil iyo boolis dowladda ka tirsan, iyagoo sheegay inay dhinacooda ka dhinteen oo keliya saddex qof, iyagoo sida badanna guulo ka sheegta goobaha dagaalku ka dhaco.
Agaasimaha cusub ee uu Madaxweyne Trump u magacaabay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA, Mike Pompeo, ayaa maanta hortagaya guddi ka tirsan golaha Senadka si ay u ansixiyaan. Mike Pompeo ayaa lagu wadaa inuu ka jawaabo su-aalooyin u badan siyaasadda Maraykanka ee Ruushka, kuwaas oo ay weydiin doonaan xubno ka tirsan golaha Senadka. Sida ay sheegeen khubaro helay nuqul ka mid ah khudbadda uu jeedin doono, Pompeo ayaa carabka ku adkeyn doona in ay dhammaan doonto siyaasadda jilicsan ee Maraykanka uu kula dhaqmi jiray Rushiya, taasoo sababtay buu yidhi in Raashiya ay gardarooyin kula dhacda caalamka. Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ayaa lagu wadaa inay qeyb ka yihiin mowduucyada uu ka hadli doono maanta agaasimaha magacaaban ee hay-adda CIA.
Maxkamad qaada dembiyada dagaal oo ka socota Qaramada Midoobay ayaa dib u celisay go-aanka dacwaddii 2016-kii ee sheegaysay in ra-iisul wasaarihii hore ee Serbiya Vojislav Sesej lagu waayay wax dembi ah, waxaana ay ku xukuntay 10 sano xabsiya. Garsoorayaasha maxkamadda racfaanka ee Heega ayaa adeegsaday hadaladii weerarka ahaa ee loo adeegsaday Korowatiska sanadkii 1992-kii, taasoo keentay in Sesej uu muto musaafiriin iyo cadaadis.
Iyo sidoo kale in ay yihiin dembiyo lid ku ah bini'aadminimada, taasoo sabab u ahayd in la tuuro dembigaasi maadaama loo waayay wax caddayna. Laakiinse Sej ayaa laga yaabaa in uu sii ahaan doono nin xor ah, maadaama uu horay usoo qaatay 12 sano oo xabsi ah tan iyo markii uu isku dhiibay mas-uuliyiinta sanadkii 2003-dii. Waxaa la sii daayey 2004-tii si looga daweeyo xanuun hayay, laakiin waxa uu sii waday in uu la shaqeeyo baarlamaanka Serbiya.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, warkaasina wuxuu idinkaga imaanayey VOA Washington. 12-kii Abril maanta oo kale sanadkii 1960-kii, oo waqtigan laga joogo muddo 58 sannadood ah, waxay ahayd maalintii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankaasi ayaa ka koobnaa afar talis oo kale ah ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda, difaaca xeebaha iyo ciidanka difaaca cirka. Munaasabado lagu xusayo maalintan ayay ciidanka ka oogeen saldhigyadooda ku yaala gobolada Soomaaliya. Haddaba taariikhda ciidanka iyo heerarkii uu soo maray ayuu Jaamac Buulle Jaamac wax ka weydiiyey Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga, haatanna ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badda ee Soomaaliya.
Waxaa la asaasay oo loo tiriyaa 12-kii Abriil maanta oo kale 1960-kii. Waa istiqlaalkii iyo israacii ka hor 3 bilood ku dhowaad ayaa la asaasay ciidanka oo asaaskiisa lagu xisaabiyaa. Muraadka loo asaasa waa caddahay, dowlad cusubaa dhalanaysay. Dowladdaasu marka waxay u baahneed difaacay u baahneed, nabadgelyo u baahneed, deganaanay u baahneed. Saas la ajligeed ayaa loo asaasay ciidanka, dantaasaa laga lahay.
Waaya.
Ciidankii marka runtii sidaas ayaa bilowgiisa saas oo wuxuuna ku bilowday dad ka yimid booliskii Talyaaniga ee ka horreeyey istiqlaalka iyo 2000 oo dhalinyaro ah oo la qaatay markaas Abrilkan, iyo mar damoo sanad kadib horo scoutkii waqooyiga oo kusoo biiray. Intaasaa isu tagtay, waxay noqotay xoogga dalka Soomaaliya.
Waayahay, waxaad wax nooga taabataa markii la aas-aasay ayaa hogaaminayay oo mas-uuliyadda aasaaskaas loo dhiibay inuu ciidanka dhiso, maxayna ahaayeen waaxyihii uu ciidanku ka koobnaa?
Horta marka ugu horeysa ciidankaas dhismaayey oo bilaabahay waxaa taliya looga dhigay Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi, alla u naxariistee. Waxaa taliya ku-xigeen ka ahay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, usna alla u naxariistee. 65-tii Jenaraal Daawud dhintay, taliyihii waxaa naqday markaa taliyihii xoogga naqday Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa naqday. Qaybihiisu durbadiiba waxaa dhisma waxa la yidhaha talis. Talis haddau dhintana staffaa loo baahan yahay, hogaamana loo baahan yahay, amba qaybo ayaa loo baahan yahay oo ka koobmo taliskaasu, sida mataqaana howlgelinta, tababarka, bersoneelka, saadka, qaybo badan oo ka koobnaa oo ka koobmay. Markii ciidankii la tababaray oo ciidankii la gelshay traininka bilaha saddexdaa iyo kuwa meelaha kale laga keenay, dabaaldegi 60-kii ka qayb galeen si wanaagsanayna u rilo geliyeen shacbiga, rajo badanna geliyeen. Wixii ka dambeynaa ciidanku waa fufay, ha ahaato ciidanka cirko markaa ka horba jiray oo lagu soo biiriyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo ciidanka badda oo 64-tii December kusoo biiray, loona aqoonsaday Febraayo 10-keedii inuu si rasmiga ugu biiray, waa maalintii markabkii uu koobaad Berbera kasoo degay. Sidaas waxaa kacay ciidankii saddexdiisi tiir, ciidankii dhulka, ciidankii badda, ciidankii cirka ayaa kacay. Dabadeedna toddobaatamaadkii horaantiisa ciidanka difaac cirkaa kacay waxa la yidhaahdo. Marka sidaasoo laamankaas badan oo lahay gobolada haddii la yidhaho waxa u yeeshay waxa la yidhaha sectors u yeeshay, waa waxyaalahaas oo dhan wadan waa noo wada caddo, waa la wada yaqaan.
Waaya, waxaad bal wax nooga taabataa heerarkii uu dhismaha ciidanka soo maray iyo markii uu ugu xooga weynaa xilliga ay ahayd.
Horta marka ugu horeysa ciidan dhismadiis wax sahlan ma aha, gaar ahaan dowlad iska faqiira oo markii istiqlaal xorriyad qaadatay way ku adkeed. Dowladdii markaa jirtay le waa taariikhi, hadda taariikh cidba laga qari maayo, xukuma waa in la iska sheege. Dowladaha adduunkay aaday inay gacan ka siiyaan maaragtay ciidankaas si loo dhisi lahay. Bilxaqiiqa galbeedka kama helin mataqaan jawaab lagu qanco kama helin. Nasiib wanaag sanadkii 1963-dii Generaal Daauud iyo Isagoo la socda ra-iisul wasaare Doctor Cabdirashiid Cali Sharmikay tageen mataqaan Moscow. Heshiis la yaqiinaa ka dhacay oo la yidhaha heshiiskii saaxiibtinimada iyo wax wada qabsiga ee Midowga Sovietiya Soomaaliya, oo dhaqaalaha Soomaaliya wax badan lagu dhisaayey, ciidankana mataqaan wax badan mataqaan wax badan badan laga qabtay oo la asaaso oo xoogeystay. Fadligaas runtii taariikhda waa la sheegaa, Midowga Soviyetaa iska lahay. Mar kalena 74-tii ayaa madaxweyne Maxamed Siyaad lasii heshiiskii lasii cusboonaysiiyey. Markaasna dowladda Soomaaliya waxay ku heshay ciidamadii noocyadii ugu dambeeyey, ciidamada dhulka iyo cirka iyo badda iyo difaac cirka intaba ay ku heshay. Marka sidaas ah horta ciidanka uu ku dhismay. Markuu ugu sarreeyey runta waxay ahayd markii uu dagaalka qaadayay ciidanku 77-dii. Dagaalkaas hadda waqtigiisa uma joogno, laakiin ciidankeenu aad iyo aad ayuu meel sare uga gaara. Ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda, difaac cirku intuba aad iyo aad ay u dhismeen, waana xoog badnay. Dowladda afaraadaan ka ahayn Africa oo dhan haddii la fiirsho, ama shanaad ayaan ka ahayn markaas, ma afara ama shanaa la dhihi jira. Marka ciidankiinu dhinaca la arkaba aad uga xoog badnay. Xagga tacliinta ugu dareed, tacliinta haddii la fiirsho, tababarka gacanta ee ciidanka laftiisa saan u hananay meel saran ka gaar.
Kaasi waxa uu ahaa Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga, haatan ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badda ee Soomaaliya. Waxa uu munaasabadda 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka uga waramayay wariyaheena Jaamac Buule Jaamac.
Haddaba ciidankaasi uu Faarax Qare ka sheekeynayey awooddiisa iyo wadaniyadiisa waxaa maanta uu wajahayaa xaalado ka duwan kuwii hore oo ah saameynta dowlado shisheeye ay ku leeyihiin cutubyo ka mid ah ciidanka oo ay iyagu tababaraan. Waxaa ugu dambeeyey oo taagan muranka ku xeeran kumanaan ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ay dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabtu tababartay, gacantana ku haysay, oo hadda dowladdu ay sheegtay in ay la soo wareegeyso. Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixintan ku eegeysa saameynta tababarada shisheeye ee xilligan ay ku leeyihiin ciidamada.
Sida ay ii sheegeen saraakiisha soo maray gaashaandhigga Soomaaliya, ciidamadan tababarada ay siiyaan Imaaraadka Carabta waa kuwo askar ah, kuma jiraan saraakiil ama hogaamiyaal military. Ayaga ayayna u xiran yihiin badi xerooyinka ay ku tababaraan. Waxay bixiyaan mushaaraadka ciidamada ay tababaraan, waxayna siiyaan dharka iyo agabka military qaarkood. Waxaa jira sida la sheegay in ciidamadan aysan ka amar qaadanin dowladda. Ma ahan oo keliya kuwa magaalada Muqdisho ee saldhigyo ayay ku leeyihiin Imaaraadka Carabta qaybo ka mida magaalooyinka maamul goboleedyada. Laakiinse sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay inay la wareegayaan ciidamada Soomaaliya Imaaraadku ay u tababareen oo ay ku kala darayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee milatariga. Tallaabadan u muuqata xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee xumaaday inuu saameeyey maxay u dhimi kartaa ciidamada Soomaaliya ee wakhtigan ku jira isu keenidda, gaar ahaana kuwa Imaaraadka Carabta oo dhaqaalahoodu Isutagga Imaaraadka Carabta uu bixinayay? Su-aashaasi waxa aan weydiiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdixakiin Maxamuud Fiqi oo ku sugan gobolka Virginia ee duleedka Washington.
Zahra, waa mahadsan tahay. Dabcan culeys dhaqaale oo xoog leh ayaa ka imaan kara arrintaas, laakiin waxaa ka wanaagsan runtii ka imaanaysa faa'iidada ka imaanaysa ayaa ka fiican oo ka badan, sababtoo ah sida Imaaraadka oo kale ciidamada inta ay tababaraan haddana ay maamulkooda iyo tababaradooda iyo taakuleyntooda ay gacanta ku hayaan oo ay mushaarka toos u siiyaan, runtii waxay dhaawacaysaa in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo quwad leh oo midaysan oo daacad u ah dalkooda hooyo, sababtoo ah ciidamadu waxay daacad u noqdaan hadba cidda siisa mushaharka toos u siisa. Marka taasna markhaatideeda waxay ka mid ahayd ciidamadii weeraray gurigii Senator Cabdi Qeybdiid oo ahayd ciidamo ay tababareen Imaaraadka oo ka amar qaatay Imaaraadka. Marka runtii arrintani faa'iido weyn bay dowladda ugu jirtaa inay culeyska marka hore ka imaanaya ay intay dhabarka u dhigato. Waxaa taasi u horseedaysaa in la helo ciidan madaysan oo command controlkiisu ay ma aragtay ay hoos yimaadaan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Walaaca weyn ayaa ah iyadoo ciidamadan ay tababaraan Imaaraadka ay yihiin kuwo iyaga un ka amar qaato oo aysan jirin saameyn badan oo ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, sida uu ii sheegay wasiirkii hore ee difaaca.
Dowladda uun hadday u baahato ayaa la siiyaa badanaa oo ay meel ay maaragtay howlgallo ay uga baahato, laakiin inta badan waxay hoos tagaan oo ka amar Imaaraat. Marka arrintaasi runtii dhaawac bay ku ahayd dib u dhiska ciidan Soomaaliyeed oo midaysan in la helo.
Hase yeeshee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, ayaa VOA-da u sheegay in ciidamada dowladda ee ay tababarto Imaaraadka Carabta ee ayaga ka amar qaataan, markay u baahdaanna ay howlgallada u dirsadaan.
Hadda annaga naga amar qaataan, annaga ayaa amarnaa, annaga ayaa hadda ka hor la wareegnay, annaga ayay iyagu markay tababareen waa hubaynay, haddana meeshaay joogaan annaga noo joogaan.
Wasiirkii hore ee difaaca Cabdixakiim Maxamuud Fiqi waxa aan weydiiyey waxaa xilligii asaga u ahaa wasiirka gaashaandhigga ku qasbay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka amar qaataan oo ay u gacangeliyaan dowlado kale sida dowladda Imaaraadka Carabta haatanba ay muuqato.
Arrintaas, Zahroy, waxay salka ku haysay runtii burburkii ku dhacay waddanka iyo dowladdii oo aan weli soo kaban dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Marka taas ayaa iyagana wadamadaasi ka faa'iidaystay inay qoloba ay maaragtay kuwo gaar si gaara ay u tababaraan, si gaara ay gacanta uga hayaan oo ciidankii oo dhan la kala qaybiyo. Marka arrintaasi waxaan qabaa runtii, sidaan hadda sheegay, inay dowladda ka qaadato siyaasad cad iyo go'aan cad.
Ciidamada Soomaaliya ayaa beri lagu tirin jiray kuwa ugu quwadda weyn xagga milatariga dalalka Afrika, gaar ahaana bariga. Kolonel Yuusuf Xasan Warsame waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore ciidamada Soomaaliya, isagoo ku sugan gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Wuxuu iiga warramay taariikhda tababar iyo halkii ay soo mareen unkunkii ciidamada milatariga.
Marka ugu horeysa, Sahra, waad salaaman tahay. Farqiga noo dhexeeyey waxa uu yahay askariga marka ugu horeysa oo la barayo shaqada askarinimo la barayo, derajo lama barayo, askarinimaa la barayo. Askari la yidhaha dable inuu noqdaa la baraa. Ee wuxuu ahaa tababarkoodu hal meel mid ka soo baxa, sidii haddaba aan kuu sheegay. Taliyahoodu mid buu ahaa waddanka afartiisa meel, dalka oo dhan wixii ciidan joogay taliyahoodu wuxuu ahaa hal nin ama hal xafiis. Tababarkoodu wuxuu ka imaanaya hal xafiis. Waxay ahaayeen sida dharka loo geeya uu isku midab u yahay ayaa aqoontooda iyo waxbarashadooduna isku midab u ahayd. Taasna waxay keeni kartay askarigu inuu yaqaano midka garab jiifa, dhaawacu markuu gaaro inuu ku talagalo inuu isagu qaadayo, midbo inuu rajeeyo ka kale inuu qaadayo oo aanu ka tegaynin. Cuntada inay meel ku wada cunaan, tababarka inay meel ku wada qaataan, oo dad wax isdhaqan iyo shaqo yaqaano ay yihiin. Laakiin maanta waxaa muuqata waxa ay tahay kooxba dalba oo la leeyahay waa tababaray, waxbuu baray, dhaqankii dalku lahaa lama barin, disbliinkii lama barin, wadaniyadii laga rabay looma akrinin. Ma gaari karo marka dantii laga lahaa si lagu gaaraa oo aad bay u adagtahay aniga aragtideeda.
Si kastaba ha ahaatee, boogta xilligan damqanaysa ee dhex taalla Imaaraadka iyo Soomaaliya ee laga cabsi qabo in uu kuleelkeeda soo gaaray ciidamada milatariga ee ay gacanta ku haysa Imaaraadka ayaa ah iyadoo uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib lacagtii dhowrka milyan aheyd ee Axaddii gacanta u galay sirdoonka hay'adaha dowladda Soomaaliya. Waxaana taasi ka sii horreysay mushkiladii ka dhalatay DP World oo shirkad laga leeyahay ee Imaaraadka iyo dekada Berbera oo ay la wareegeen, iyadoo sidoo kaleetana taasi ay kaba sii horreysay khilaafka Qatar iyo Sacuudiga iyo xulufadiisa oo Soomaaliya meel dhexe ay mar hore iska taagtay. Dadkase ka faallooda arrimaha milatariga ayaa u arka tani inay ku waayi doonto Soomaaliya gacan weyn oo dhaqaale iyo tababar siinaysa ciidamada Soomaaliya ee wakhtigan unkankooda uu socdo, halka kuwo kaloo badanna oo isla khubarada milatariga ahna ay u arkaan inay tani wax badani soo celinayso ciidamo xooggan oo Soomaaliya ee leedahay oo ka amar qaato oo ayadu ay ku tashan karto.
Aad ay u mahadsan tahay Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixintaasi suguka ay soo dubariday nalana socodsiinaysay. Halkaad ka dhagaysanayseen waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaanna waa idaacadda galabnimo ee VOA Washington.
Sidii uu horey u ballanqaaday guddoomiyihii Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa maanta si rasmi ah xubnaha baarlamaanka hortooda uga dhawaaqay iscasilaadiisa. Jawaari oo ka hor hadlayay kulan uu baarlamaanka maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho oo uu shirgudoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha uu isu casilay. Wariyaha VOA-da ee Muqdisho Saynab Abuukar Maxamed ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Guddoomiyihii aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maanta khudbad ka jeediyey fadhiga guud ee baarlamaanka ayaa sheegay in go-aankan uu qaatay si uu u badbaadiyo baarlamaanka, islamarkaana uu garowsaday in uu u turo danta dalka iyo dadka si wadanka uu horey ugu socdo, isagoo si rasmi ah istiqaaladiisa ka horgudbiya xubnaha golaha shacabka una sheegay in uu xilka ka degay.
Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku iigu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan.
Guddoomiyaha ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey kulanka. Wuxuu ka hadlay muddadii dheereed ee uu xilka hayay iyo waxyaabihii keenay khilaafkii ugu dambeeyey ee sababay in uu xilka ka tago. Jawaari waxa uu sheegay in maanta aysan jirin koox guulaysatay ama laga guulaystay, isaga oo xusay in sharciga iyo shacabka Soomaaliyeed ay guulaysteen.
Ma jiro maanta qof ama koox guulaysatay ama laga guulaystay, ee waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo fiiro dhow u lahaa hadba sida aan ugu dhaqmayno una fulinayno xilka ay noo dhiibteen. Waxaa guulaystay sarraynta sharciga iyo dhaqanka dimuqraadiyadeed oo u horseedaya in nabad iyo xasilooni iyo codayn ama kala roonaansho lagu kala wareejiyo xilalka siyaasiga ahee lagu matalayo shacbiga. Nidaamkaas oo dan u ah dowladnimada iyo danta guud ee muwaadin kastoo Soomaaliyeed iyo dadweynaha ku nool Soomaaliya.
Wuxuu ugu baaqay xubnaha golaha shacabka ee ku qaybsamay murankii jiray in ay midoobaan si ay u samata bixiyaan wadanka. Guddoomiyaha waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo sareynta sharciga iyo madax banaanida baarlamaanka.
Annagoo aada u dhiirigelinayna iskaashiga u dhexeeya laamaha waaweyn ee dowladda, haddana waxaa lagama maarmaan ah in si adag loo ilaaliyo kala madax bannaanida hay-adaha dowladda iyo kala socnaanta awoodaha. Waayo haddii isku xadgudubka hay-adaha dowladda oo aan la xakamayn ama indhaha laga qabsado, waxaa hubaal ah inaan u horseedayno nidaam keli teliye iyo takrifal awoodeed oo aan cidna korjoogtayn karin. Saa daraaddeed waxaa iga dardaaran ah inaad aada u ilaalisaan in madax bannaanida baarlamaanka lagu soo xadgudbiyo. Waxaa kaloo iga dardaaran ah in casharada aan maalmahan ka baranay aada loo diiwaangeliyo si looga faa'iidaysto oo aan xeer hoosaadkeenna ku naxli bixinno, wixii toosin ahna ku samayno.
Si kastaba ha ahaatee, Guddoomiye Jawaari ayaa soo gabagabeeyey muddo ku dhow 6 sano oo uu soo maamulayay baarlamaanka, waxaana laba jeer loo doortay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdiweli Muudey uu si kusimo ah ugu wareegay maanta xilka guddoomiyaha golaha shacabka inta baarlamaanka federaalka kasoo dooranayo muddo 15 cisho gudahood guddoomiye cusub oo uu goluhu yeesho. Seynab Abuukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Aad ay u mahadsan tahay Seynab Abuukar. Haatanna waxaad nala dhegaysataan codka macaan ee fanaanka Axmed Cali Cigaal iyo heesta Batalaale.
Baddu inay madowdahay, biyo tahay ma moogtahay? Bodhariba caashaaqu Batalaale inuu dhiigu cakuye lasoo booqdu moogtahay. Baddu inay madowdahay biyo tahay ma moogtahay. Bodhariba caashaaqu batalaale inuu dhiigu lasoo booqdu moogtahay. Anna inan riyada baas bartamaha habeenkee, anna inan riyada baas bartamaha habeenkee barkimada ku moodon beer ka saaro moogtahay. Beer ka saaro moogtahay. Beer ka saaraye, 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 beer ka saaraye. Adan awga, adan awga, adan awga, adan awga beer ka saara. Inan sida banjoog cawl baadiyoobay moogtahay. Badankayga waayan kalgacayl bariinseeday cakuye inuu buuxo moogtahay. Inan sida banjoog cawl baadiyoobay moogtahay. Badankayga waayan kalgacayl bariinseeday inuu buuxo moogtahay. Intan soo baraarugo inan baa lahaygiyo, intan soo baraarugo inan baa lahaygiyo kaabaaro gogoshon boholyoobay moogtahay. Boholyoobay moogtahay. Boholyoobaye, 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 boholyoobaye.
VOA.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, goordhow waxaan geli doonaa qeybaha dambe ee idaacadda nooga haray oo aad ku maqli doontaan xubinta dooda gaaban iyo barnaamijka dhakhtarka weydii iyo warar kale oo xiiso leh, balse marka hore aan mar kale idin maqashiino qodobadii wararka ugu doorka roona. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku adkaystay in uusan sheegin waqtiga uu dhici doono weerar cirka ah oo uu Maraykanka ku qaado Suuriya. Hadal uu soo dhigay Twitter-ka ayuu Trump ku sheegay in tallaabo militari oo uu Maraykanka ka fuliyo Suuriya ay dhici karto mar dhow ama gebi ahaanba aysan dhici karin waqti dhow. Hadalkan ayaa kusoo beegmay maalin kadib markii uu Trump ka digay in mar dhow ay gantaallo ku duqeyn doonaan Suuriya. Aqalka Cad ayaa Arbacadii shalay sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu qorsheynayo weerar gantaallo ah oo ay militariga Maraykanka ku qaadi doonaan Suuriya. Maraykanka ayaa rabay inuu ka argoosto dowladda Suuriya oo uu ku eedeeyey inay ka dambeysay weerar kiimika ah oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Duuma ee dalka Suuriya. Ruushka ayaa ka digay arrintaasi. Safiirka Ruushka u fadhiya Lubnaan waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa gantaallo ay ku tuuraan Suuriya uu ka hortegi doono Ruushiya.
Fallaagada Daalibaan ayaa saaka waa berigii weerar ku dilay guddoomiyaha gobolka Jazani ee dalka Afghanistan, Khawaja Cumari, iyo toddoba booliska ka tirsanaa. Taliyaha booliska ee gobolka, Maxamed Zamaan, ayaa VOA da u sheegay in ciidamada oo halkaasi tegey oo taageero dhinaca cirka ahna helaya ee Daalibaanka weerarkaasi geystay ay halkaasi ka eriyeen kadib saacado iska horimaada oo dhex maray. Maamulka maxalliga ah ayaa sheegay in ciidamada ay dagaalka kooxda Daalibaan uga dileen 27, iyadoo guddoomiyaha degmo ee la dilayna magaciisa ku sheegay Dost Sham.
Agaasimaha cusub ee Madaxweyne Trump uu u magacaabay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA, Mike Pompeo, ayaa maanta hortegaya guddi ka tirsan golaha Senadka si ay u ansixiyaan. Mike Pompeo ayaa lagu wadaa inuu ka jawaabo su-aalooyin u badan siyaasadda Maraykanka ee Ruushka, kuwaas oo ay weydiin doonaan xubno ka tirsan golaha Senadka. Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ayaa lagu wadaa inay qeyb ka yihiin mowduucyada uu ka hadli doono maanta agaasimaha magacaaban ee hay-adda CIA.
Maxkamad qaada dembiyada dagaal oo ka socota Qaramada Midoobay ayaa dib u celisay go-aanka dacwaddii 2016-kii ee sheegaysay in ra-iisul wasaarihii hore ee Serbiya Vojislav Sesej lagu waayey wax dembi ah, waxaanay ku xukuntay 10 sano oo xabsiya. Garsoorayaasha maxkamadda raacfaanka ee Heyga ayaa adeegsaday hadaladii weerarka ahaa ee loo adeegsaday Krowatska sanadkii 1992-kii, taasoo keentay in Sesej uu muto musaafiriin iyo cadaadis iyo in ay yihiin dembiyo lid ku ah bini'aadminimada, taasoo sabab u ahayd in la tuuro dembigaasi maadaama loo waayey wax caddayna. Laakiin Seseji ayaa laga yaabaa in uu sii ahaan doono nin xor ah, maadaama uu horey usoo qaatay 12 sano oo xabsi ah tan iyo markii uu isu soo dhiibay mas-uuliyiinta sanadkii 2003-dii.
Magaalada Garowe waxaa ka furmay kulan wadatashi ah oo u dhexeeya wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan. Wariyaha VOA da ee Garowe, Nuux Muuse Birjeeb, ayaa warbixintan noo soo diray.
Kulankan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa waxaa ka qayb galaya howlwadaanada wasaaradda warfaafinta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, howlwadaanada warbaahinta maamulada, iyadoo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo ururada warbaahinta madaxa bannaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa u sheegay VOA in ujeedada kulankan uu yahay mideynta fariimaha ay gudbinayaan wasaaradaha warfaafinta ee heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Waa mahadsan tahay, Nuux. Shirkan wuxuu daba socdaa shir hore loogu qabtay magaalada Muqdisho dabayaaqada sanadka 2017-kii. Wuxuu kaleeto ka mid yahay ilaa lix shir oo aan ugu talagalnay in gobolada dalka oo dhan lagu qabto qaybahooda kala duwan. Ujeeddaduna waxay tahay in la mideeyo fariimaha ay gudbiyaan wasaaradaha warfaafinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maadaama ay yihiin afhayeenkii dowladda matalaya ee dadweynaha la hadlaya. Ajandaha koowaad waa taas. Waxaa kaloo ku jira in sidoo kaleeto wasaaradaha warfaafinta heerarkooda kala duwan iyo saxaafadda Soomaaliyeed ee qaybaheeda kala duwan iyo ururadeedu ay ka wada hadlaan sida ay ugu wada shaqayn lahaayeen si nabadgelyo ah oo ixtiraam iyo xirfad ku dhisan. Waxaan kaleeto aan rajaynaynaa si gaar ah in warbaahinta, waxaad ogtahay dowladdu ay leedahay, waagi hore si bay ahaan jirtay, haddana si kaleetay tahay, telefishinno.
Iyo raadiyaal kala duwan oo dowladdu ay leedahay heerarkeeda kala duwan baa jira, iyaga laftigoodu inay kala faa'iidaystaan oo sida maaragta u wada shaqayn lahaayeen laga shaqeeyo. Waxyaabaha kale ajandaha hadda aan rajeynayna ka midana waxaa ka mid a in la sameeyo, laga fikiro sidii si wada jira loo samayn lahaa hage xagga anshaxa ah oo maaragtay saxafiga Soomaaliyeed haga, insha Allah.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan, oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii shirka, ayaa dhankiisa VOA u sheegay in kulankan uu dhinac ka eegayo xeerka saxaafadda, islamarkaana uu ahmiyad ballaaran siinayo mustaqbalka warbaahinta madaxa bannaan.
Nuux, aad baad u mahadsan tahay. Ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo aan shirkan wakiil oga ahay ama aan ku matalayo, wuxuu magac ahaan isna shirkaa urur ku matalayaa dhammaan saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Waxaana ahmiyadda kulankan ee ururka NUSOJ uu ka leeyahay ay tahay inuu qayb ka qaato barnaamijkan ballaaran ee maalmaha ka socon doona magaalada Garowe ee la xidhiidha ajanda ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan qayb muhiima saxaafadda Soomaaliyeed, hadday tahay midda dowladda iyo ruulka cad ama doorka ay ka qaadan karto saxaafadda madaxa bannaan. Waxyaabaha laga hadlayo waxaa qayb ka ah waxyaabaha ururka NUSOJ uu in muddaha ka soo shaqaynayay oo ay ka mid tahay sida media lowga oo ah xeerka saxaafadda oo ururka NUSOJ uu lahaa soo celintiisii, ayadoo ilaa heer madaxweyne martay tii hore dowladdii hore, haddana dowladdan cusub markay timi shirar madaxweynaha ilaa ra'iisul wasaaraha ilaa wasiirkii warfaafinta xilligaa la sameeyey Yariisow oo hadda ah guddoomiyaha gobolka Banaadir markii dambe dib u soo celiyey, taa oo keentay in markii dambe wasaaradda iyo guddi toddoba ah oo NUSOJ ay magacaabeen ay ka wada shaqaynayeen in muddo ah. Haddana wuxuu qayb ka yahay barnaamijkaasi isaga ah ee waxyaabaha updateka kulankan lagu kala qaadanayo. Waxaa kaloo ka mid ah in la tayeeyo fariimaha warbaahinta dowladda. Dhanka kalena waxa ay khuseynaysaa saxaafadda madaxa bannaan oo iyadu ahmiyaddeeda ay noqonayso in saxaafadda madaxa bannaan la siiyo fursad qudheeda ay kaga qayb qaadato howlaha danta guud iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Kulankan oo ah kii labaad islamarkaana noqon doona ilaa lix kulan oo xiriira ayaa la filayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ka bedel wanaagsan ku sameeya adeega guud ee warbaahinta dalka.
Kulankii hore gogoldhig ayuu ahaa. Waxaa jiray qodobo laisla gartay in laga shaqeeyo shirkan looga shaqeeyo, oo ay ugu horeyso in la mideeyo, in la dhiso guddi qaabilsan arrimaha wacyigelinta oo sidoo kaleeto diyaariya istiraatiijiyad qaran oo ah xagga wacyigelinta, oo haddii ay noqon lahayd arrimaha argagixisada, haddii ay noqon lahayd arrimaha qabyaaladda, haddii ay noqon lahayd arrimaha la xiriira abaaraha, yacni waxyaabaha guud ee danaha guud ee laga midaysan yahay guddi ka shaqeeya in la sameeyo. Waxaa kaleeto ka mid ah in halkan lagu qaban doono guddi iyaguna ka shaqayn doona dhismaha xarun dhexe oo wax soo saar xagga saxaafadda ah oo noqon doonto maaragtay media center waxa loo yaqaana, halkaasoo laga soo saari doono ama looga shaqayn doono fariimaha guud ee dalka oo dhan quseeya. Arrimaha kale aan ka hadli doono waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano communication strategy ama siyaasadda isku xirka oo sahli doonta sida informationka waddanka laisku gaarsiin karo. Haddii dhacda ay ka dhacda Afmadow ama ay ka dhacda Qandala ama ay ka dhacda Waajid ama ay ka dhacda Dhuusamareeb, sidee dadka Soomaaliyeed hal loo gaarsiin karaa fariin mid ah oo midaysan oo maamulada kala duwan maaragta ay isla og yihiin oo laisla wada socdo? Sidaasoo kale horumarka sidee loo wadaagi karaa?
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Aroor walba ku waabarisa idaacadda subaxnimo ee VOA mawjadaha gaaggaaban ee 16 iyo 19-ka mitirban. Warar sugan iyo warbixinno xiisale ka dhegaysa VOA maalin walba 6:30 subaxnimo. Doodda dhallinyarada, waxay tabanayaan iyo waxay tiigsanayaan ka dhegaysa barnaamijka Dhallinyarada Maanta maalin walba 1:30 duhurnimo. Wararkiiyo warbixinnada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciyaaraha kala soco idaacadda galabnimo ee VOA. Xog xaqiiqada ku salaysan iyo barnaamijyo xula ka dhegaysa VOA maalin walba 4ta galabnimo. Cawayska Washington, wicitaanka dhegaystaha, faaqidaadda toddobaadka, dhakhtarka weydii iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin barnaamijyada ka baxa idaacadda fiidnimo ee VOA. Kala soco mawjadaha gaagaabana 16-ka iyo 19-ka mitirban. Dhegaystaha idaacadaha tooska hay dhaafaan waxa uu si fudud ugaga bogan karaa isagoo waca telefoonka uu lambarkiisu yahay 425-585-1503 ama booqda boggeenna internetka ee voasomali.com.
Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad la socotaan, waana tabintayadii galabnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubinta dooda gaaban. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada doodii gaabneed. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii u dambeysay isweydaarsanaya war-saxaafadeedyo kala duwan oo ku saabsan lacag ka badan $9 milyan oo ay siday diyaarad ay leedahay Imaaraadku oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo markii dambe dowladda Soomaaliya ay la wareegtay. Arrintaasi waxaa cambaaraysay dowladda Imaaraadka, hase haatee dowladda Soomaaliyana waxa ay difaacday mowqifkeeda, iyada oo sheegtay in lacagtaasi qaab aan sax ahayn dalka loo soo gelinayay. Haddaba sax ma tahay qaabka arrintan loo maareeyey? Waa xubinta dooda gaaban arrinta ay ku saabsan tahay, waxaana nagala qayb qaadanaya Axmed Cabdihaadi oo isagu ah suxufi ku sugan magaalada Muqdisho kana faallooda arrimaha caalamka. Sidoo kale waxaa doodda inagala qayb qaadanaya Cali Yuusuf Gamaadiid oo ku xeel dheer arrimaha xidhiidhka caalamiga ah, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa su-aasha ka jawaabaya Axmed Cabdihaadi.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Intayna go-aanka gaarin saxsanaanta iyo khaldanaantiisa qaabka dhacdadaas ee u dhacday iyo qaabka dowladda Soomaliya u maareysay, waxaa saxa inaan ka hadalo qaabkay kusoo bilaabatay arrinta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Saad la socoto, 2017-kii June dagaal diblomaasiyadeed wuxuu ka dhex kacay dowladaha Khaliijka Carabta, oo dhinacna ay ka hogaaminaysay dowladda Sacuudiga Carabiya, dhinacna ay ka hogaaminaysay dowladda Qatar. Go-aankaasi ama khilaafkaasi wuxuu kusal lahaa markii la jabsaday wakaalada Qatar ee dowladda afkeeda ku hadasha oo lagu daabacay maaragtay qoraallo kasoo horjeeda wadamada Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, waxa weeyaan amaaneysana dalka waxa weeyaan Iran. Kadib dhacdadaasi markay dhacday, Soomaaliya waxay kamid ahayd dalalkii arrintaasi ay kusoo fiday, oo dalal badan oo Afrikaan ahaa oo Sacuudiga iyo Imaaraadka taageero ka hela ayay labada dal waxay ka codsadeen iyo dad kale oo taageeraha sida Baxrayn oo kale iyo inay taadacaan ama xiriirka diblomaasiyadeed ay u gooyaan Qatar si ayaga oo la saftaan. Soomaaliya marka waxay ku jirtay dowladihii diiday aragtida ay usoo jeediyeen dowladaha Khaliijka ee dhinaca Qatar kasoo horjeeday Sacuudiga madaxda u ahaa. Taasina waxay keentay Soomaaliya waxay yidhahdeen waxaan qaadanay go-aan dhexdhexaad ah. Kadib arrintiisay usoo socotay, haddaa la socoto bilihii lasoo dhaafay ugu dambeeyey DP World waa la socotaa iyo saldhigga Berbera. Marka tan ugu dambeysana waxay ahayd dhacdooyinka raacaysay. Aniga aragtida waxay tahay sijiidkii siyaasa diblomaasiyadeed ee labada dowla ka soo dhexeeyey ilaa June, markii la fiiriyo xeerasha caalamiga ah ma waafaqsano qaabka dowladda Soomaaliya u dhaqantay.
Cali Yuusuf Gamaadiid, sidaad u aragtaa in Soomaaliya ay la wareegto lacagtii ay lahayd dowladda Imaaraadka?
Waxaan u arkaa inay tahay arrin muhiima, sababtoo ah waxa weeye lacaguhu waxay soo maraan transaction saxa oo international loogi uu qabo marka dowlad ee dowlad wax ku caawiso haddii ay tahay wey. Laakiin lacagtani sifo sharciga aan waafaqsanayn dalka ayay kusoo gashay. Dastuurka dalkuna wuxuu qabaa cutubkiisa 14aad, nabadda iyo amniga, in xukuumadda federaalka ay damaana qaadayso nabadda, gobonimada iyo ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka iyo shacbigeedaba. Marka lacagtani waxa ay khatar ku ahayd baan aaminsanahay dowladda dalka ka jirta iyo shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah sifo sharciga dalka kumay soo gelin, sifo sharciga ku socotayna maysan sheegin ilaa hadda Imaaraadku, oo waxay leeyihiin waxaa u wadnay ciidamo aan anagu tababar siinay. Mar waxay yidhahdeen waxaan u wadnay ciidamo 10 sano ka dhisnaa Puntland oo ciidamada badda ah. Marka wax walba oo sifo sharci darra ah ku socda, aniga waxaan qabaa waajib qaran inay guteen ciidamadii qabtay.
Waa tahay Axmed Cabdihaadi. Cali Yuusuf Gamaadiid wuxuu leeyahay waa sax in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto lacagtaasi. Sidaad u aragta adigu?
Arrintan marka laga hadlayo diblomaasiyadda iyo xiriir dhex mara laba dal iyo lacag in laba dal ay kala qabsadaan, macnaa saadoo la socoto lacagtan diyaarad ay lahayd Imaaraadka, gaar ahaan Royal Jada waday, safaaradii waxaa joogtay Imaaraadka, maxaa la yihahda, Soomaaliya, safiirkoodii baa joogay. Sidoo kale dhacdada markii hoos loogu fiirsado oo saadoo la socoto lacagtan inay Soomaaliya usoo socoto, Imaaraadka sida la sheegay waxay u sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxay u sheegeen wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Taliyihii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa wuxuu leeyahay anaa warqadan qoray, ciidamada Soomaaliya ee Imaaraadka ay tababaraan ayaa loo waday mushaarkooda ayaa loo waday leeyihiin. Marka dhinacaas guud marka laga fiiriyo, Imaaraadku waxay yeelanayaan garbay yeelanayaan, taas waa qodob. Qodob kalena waxa weeyaan marka laga hadlayo constitution daleed ama dastuur dal gudihiisa ka socdo, waxa loo yaqaano domestic ah, iyo xiriirka diblomaasiyadda iyo xeerasha caalamiga ah waa kala duwan yihiin. Wararka hadda waxay sheegayaan boorsooyinkan inay ahaayeen boorsooyin diblomaasiyadeed si la sheegay lacagta lagu wado. Marka boorso diblomaasiyadeed dowlad kale inay furto ayada nafteeda waxay noqonaysaa xeerka caalamiga ama diblomaasiyadda Geneva Convention marka la fiiriyo mid aan saxsanayn. Laakiin dhinaca kalena markaa fiiriso, Imaaraadkuba maalgelis aan waafaqsanayn xeerasha caalamiga ee Soomaaliya ku sameeyan ayagoo dowladda Soomaaliya ka dulboodaya. Marka dhinac marka laga fiiriyo waa mindi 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 ku taag, laakiin labada dowladoodba ama labada qaad ee go-aanka loo qaatayba wax ma aha wax waafaqsan shuruucda caalamiga.
Cali Yuusuf Gamaadiid, maxaad arrintaasi kaga jawaabaysaa?
Arrintan waxaan kaga jawaabaya horta international lawga ama diblomaasiyaddu sideedaba waxay leedahay koorar, koor walba iyo norms walbana waxa uu jideynayaa wax banaan iyo waxaan banaaneyn. Sida jirta waxa weeye Imaaraadka faragelin qaawan ayuu wuxuu ku hayaa dowladda Soomaaliya. Dowlad walbana xuquuq xaq waxay u leedahay internal iyo external in ay difaacato xuduudaheeda. Second, midda xigta waxa weeye safiirka ama safaaradda hab diblomaasiyadeed lacagta umay socon sida ay sheegayaan ilo wareedyo xog ogaal ah. Waxa ay noo sheegeen in boorsooyinku ay ahaayeen boorsooyin aan wax calaamad ah oo diblomaasiyadeed aan wadan. Second, markii laga shakiyey waxay ku adkeysteen nimankii wax waday, ma fureysaan, ma fureysaan, dib baan ula noqonaynaa oo diyaaraddeeni baan ku ceshanaynaa. Waa midda shakiga abuurtay. Marka haddii ay timi markii hore qaab diblomaasiyadeed inaysan ku socon, safiirkiiyo ordaya meesha uu yimi uu keensaday ciidamadii uu isagu lahaa anaa tababartay. Ciidamadu waa ciidamo Soomaaliyeed, muusan ma aha sharcigu inuu u tababartay inuu dalka ku afgembin karo ama wuxuu doono kaga samaysan karo. Laakiin anaa iga amar qata, anaa lacag siiyey in ay isku qabsadeen ciidamadii amniga iyo sirdoonkii dalka ay isku qabsadeen. Taas marka waxa ay caddeynaysaa in hawlo ka baxsan sharciga caalamiga iyo xiriirka diblomaasiyadeeda caalamka udhexeeya wax ka baxsan inay wadeen. Sideedana shuruucda caalamka waxa weeye xiriirka sidiisaba waxaa wanaajiya labada dowladood. Haddii mugdi uu soo kala dhex galo labada dowladood, xiriirku waxa weeye kala shaki buu gelayaa, dowlad walbana dowladda kale inay iska ilaalisay xaq u leedahay.
Waad mahadsan tahay, Axmed Cabdihadi. Saad maqlaysid, Cali Yuusuf Gamaadiid wuxuu leeyahy lacagtan waxay ahayd lacag lagu burburinayay Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Marka arrintaasi hadday jirto, miyayna saxayn inay dowladdu tallaabadaasi qaado?
Markaa fiiriso Xuseenow, arrintani nuxurkeedu wuxuu kusoo ururayaa khilaaf muddo soo jiitamayay oo ka dhexeeya dowlado ama awoodo quwadeed oo dunida ka jira, oo dhinacna Turkiga iyo Qatar ka ah, dhinacna Sacuudigu madax ka yahay. Si gaar ah waxaa usii xumaaday xiriirka Soomaaliya Imaaraadka, inkastoo haddaad saa la socoto Xuseenow, markii koowaad oo si rasmi ah uu mas-uul ka tirsan labada dowladood uu eed uu soo jeediyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadkaas eed soo jeedisay bay ahayd, oo usoo jeeda Soomaaliya qaabkay lacagta ay u qabatay inaysan sax ahayn, ayna ogaayeen dowladda Soomaaliyana ay u sheegeen, ciidamadooda ay ku taageerayaan. Laakiin dhinaca kalena isbuucii lasoo dhaafay danjiiraha Soomaaliya ufadhiyay Qaramada Midoobey waa isagii Imaaraadka si gaar ah oogana cabtay, maxaa la yihahdaa, Qaramada Midoobey. Marka arrinta Imaaraadka iyo Soomaaliya ka dhexaysa waa weji ka weynay leedahay halkaas halkaa dhacdo, waxayna hadda umuuqataa inay aada usii xumaatay. Dowladda Soomaaliya hadda waxay ku dhawaaqday oo 12-ka Abriil ah, maalintii ciidamada qalabka Soomaaliya la asaasay, qalabka sida Soomaaliya la asaasay militariga, inay la wareegi doonaan dhammaan ciidamada Imaaraadku ay tababaraan ee Soomaaliya ka howlgala.
Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu idil doodii gaabnayd. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Aad ayuu umahadsan yahay Xuseen Barre Aadan oo inala socodsiinayay xubinta dooda gaaban. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka Dhakhtarka Weydii, waxaa soo jeedinaya Ibraahim Xasan Daandurey.
Ku soo dhowaada Weydii Dhakhtarka uu marti ugu yahay Dhaktar Xuseen Abshir oo qaabilsan cudurka kansarka. Annagoo ku eegayna cudurkaasi barnaamijkeenna, Doctor Xuseen Abshir ayaa marka hore waxa uu ka hadlayaa da'da uu ku badan yahay cudurkaasi, kadibna waxa uu ka jawaabayaa su'aalaha qaar ka tirsan dhegeystayaasheenna oo la soo xiriiray barnaamijka.
Cudurkani wuxuu ku badan yahay laba da'ood. Ilmaha markay yaryar yihiin kansaro waxaa jira ku badan oo ilmaha yaryarka kaga badan dadka waayeelka ah. Kabacdi waxaa dhacaysa dadku markay waayeel noqdaan difaacooda oo hoos u dhacayo awgeed cudurrada kansarku way ku soo bataan. Marka waxaan dhihi karnaa guud ahaan dadka waayeelka 50 jir iyo wixii ka weyn ayuu cudurkani si gaara ugu badan yahay. Bilmatel waxaa ka mid ah hadda cudurka kansarka ee ku dhaca madhicirada ee loo yaqaano colon kansarka. Majority-ga dadka wuxuu ku dhacaa 50 jir wixii ka weyn. Markaasaa lagu bilaabaa baaritaan in maaragta la baaro. Laakiin Soomaaliya waxaan ku arkaynaa wax la yaab leh. Waxa uu ku badan yahayba oo dadka dhallinyarada ahaa 20 jir ilaa 40 jir waa wax adduunka ka duwan weeyaan. Adduunka waxaa lagu arkaa dadka waayeelka 60 jir, 70 jir, xilliyadaasina wax way ku badan yahay. Laakiin waxaan ku arkaynaa dalkeenna dhallinyaradii ay waxa weeyaan si gaara ugu sii badan yahayba. Waa arrin u baahan mar kale baaritaan dhab ah in lagu sameeyo maxay tahay sababtu.
Bismillaah, magacaygu waa Qamar Cabdulaahi. Kansarka ma leeyahay calaamado lagu garto?
Wuu leeyahay cudurkaani. Intuu bilowga yahay cudurro calaamado uu leeyahay ayaa jirta. Calaamadahaas nasiib darro waxa uu la wadaagaa cudurro badan. Bilmatel waxaa ka mid ah calaamadahaas dhiig yaraan inay qofka ku dhacdo, anemia waxa loo yaqaano. Waxaa ku dhici kara qofka daal ayaa ku imaan kara aan la garanayn waxa ka hoos garaynaya. Waxaa ku imaan kara qofku inuu culayskiisu isdhimo, miisaankiisa hoos u sii socdo aan la garanayn sababta miisaankiisa uu isku dhimayo. Waxaa lagu arki karaa qofka buro korkiisa ka soo baxda ama boog aan raysanayn oo waxa ka hoos gareeya aan la garanayn sababta. Waxaa ku imaan kara qofka dhiig furan, qofka dumarka hoos inuu dhiig kaga furmo. Waxa weeye gadaal ayaa dhiig ka furmi karaa, meesha saxaradu soo marto dhiig ka imaan karaa, kaadi mareenka ayaa dhiig soo mari karaa, afka ayuu qofku dhiig ka sii dayn karaa. Waxyaalahaasoo dhan dhiigeyn qofku inuu dhiigeeyo aan la garanayn sababta uu la dhiigeynayo. Waxaa dhici karta korkiisa nabro inay ka soo baxaan qofka, sidii maaragtay qof allergy qabo oo kale. Waxaa maaragtay qofka lagu arki karaa madax xanuun aan la garanayn waxa ka hoos garaynayo. Calaamadahaas iyo wuxuu leeyahay calaamado kale oo fara badan oo marka la rabo qofku markuu isku arko calaamadahaas inuu hore dhakhtar ka tago oo baaritaan dhaba isku sameeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli Axmed Jiisow. Doctoorka waxaan weydiinayaa cudurkan kansarka cudurrada la kala qaado ma ku jiraa?
Walaal aad baad u mahadsan tahay Cabdiweli. Su-aashaas wax badan oo badan ayay nagu soo noqnoqotay. Mar kasta ayaan la kulanaa dadna weydiinahaya cudurkan ma la kala qaadaa, qofka cudurkan qaba weel wax ma lagula cuni karaa, guriga ma lala seexan karaa, hawada ama maaragtay nagu buufiyaa cudurkii. Waxaan mar kale cod dheer ku ogeysiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed ana dhegaysanaya meel kastoo ay dunida joogaan, cudurkan inaan la kala qaadin. Cudurkan lama kala qaado, hawo laguma kala qaado, weel laguma kala qaado, si kale laguma kala qaado, taabasho ma lagu kala qaado. Waxa loo baahan yahay qofka in niyadda loo dhiso cudurkan qaba, in wax weelasha wax lagula cuno, in lala seexdo, wax walba in lala wadaago oo qalbiga loo dhiso, lana ogaado inaan wax khatari haba yaraatee ku sugnayn.
Intaas aynoo joogto qaybtan aan uga hadlaynay cudurka kansarka ee barnaamijkeenna. Waxaa marti ku ahaa Dhaktar Xuseen Abshir oo qaabilsan cudurka kansarka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Xasan Daandurey iyo xubintii dhakhtarka weydii ayaan intaas ku dhaafaynaa. Haatanna waxaan mar kale dib u jilleecaynaa kaalimihii heesaha dabacsan ee idaacadda idinku tala gashay, codadka Hibo Maxamed iyo waxaan idin soo qabanayaa fanaanka Cabdi Cali Bacalwaan iyo heesta ay wadajirka ugu luuqeeyaan ee Nagaadi.
Yaado kalsoo nafsad isjeceelo, yaado kalsoo nafsad isjeceelo, Cawoy nuur, inaga uu kuwada nool. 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 Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Reerkii lagu nastay lagu negaadee, reerkii lagu nastay lagu negaadee. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala. Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala. Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Now barwaaqiyo naqiyo doog, now barwaaqiyo naqiyo doog, nimciyo rays inaga oo kuwada nool, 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 oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roon nasiibadan. Reerkii lagu nastee lagu nagahaadee, reerkii lagu nastee lagu nagahaadee, wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Naxsi dhibaatiya naciyo xumo, naxsi dhibaatiya naciyo xumo. Naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin. Naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil la iyo wiil.
Heestaasi ay ku luqeen fanaaniinta Hibo Nuura iyo Cabdicali Baacalwaan ayaan dhegeystayaal kusoo gebagabeyneynaa idaacaddeenii galabnimo oo ay idinla socodsiinayeen Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuudi, anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Tan iyo idaacaddeenna xigta 7da fiidnimo waa VOA oo idinku dhaafaysa sidaa iyo nabadgelyo.
Reerkii lagu nastay lagu negaadee. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala. Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala. Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Nasri qabow iyo cirnaa wiilaan, nasri qabow iyo cirnaa wiilaan.
Hi, this is the Lady D.